Cloud storage ee ah waxyaabaha ugu badan ee cloudka loo isticmaalo, ee ah in wax lagu kaydsado. Marka waxaa lagu yidhi keeping files in the cloud, qofku inuu ku kaydsado faylashiisa cloudka, waxay ka caawisaa qofka isticmaalaya in uu baaxad badan ee kombyuutarkiisu leeyahay inuu dhaqaalaysto. Intuu kombyuutarkiisa wax ku kaydin lahaa, waxa u fiican inuu ku kaydsado cloudka. Haddaad ku kaydsato faylashaada cloudka oo aad isticmaasho cloud provider, CP aa loo yaqaanaa, cloud provider kombyuutarka leeyahay aad ku kaydsanaysaa. Marka cloud providerka kombyuutarkiisa ayaad ku kaydsatay datadaadii. Marka waxaadna ka heli kartaa datadaada, aadna mar walbana u helaysaa inaad adeegaas aad isticmaasho meel walbood ka heli karto internet ama network connection. Internet aa loola jeedaahe. Cloud storage providers ama CSP dadka ahi waa shirkado tiradii ka batay. Waxay soo gataan hard driveyo baaxadoodu tiradii ka badatay. Massive hard drive ayay soo gataan. Kelmaddan massive waa wax baaxadooda aan la soo koobi karinoo weynankii ka batay. Hard driveyada ay isticmaalaan dadka sameeya cloud storageka ma ahan gigabyte, ma ahan terabyte oo inta aan filayo inaad taqaano oo keliya. Waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Waxaad isdhihi kartaa weliba waxaad akhrinayso ma sixira? Wamaa adraaka yottabyte? Weliba saas maahan. Hard drive-ka waxaa lagu cabiraa, haddaad soo baratay koorsada A plusta iyo IT fundamentalka, waxaa lagu cabiraa datada kombyuutarka lagu shubi karo. Ta ugu yari waa 1 bit. Markii sideed xaba la isku xiro bit ama sideed xaraf, waxay noqdaan 1 byte. Markii la isku xiro 1024 bytes, waxay noqdaan 1 kilobyte. 1024 kilobyte waxay noqotaa 1 megabyte. 1024 megabyte waxay noqotaa 1 gigabyte. 1024 gigabyte waxay noqotaa 1 terabyte. 1024 terabyte waxay noqotaa 1 petabyte. 1024 petabyte waxay noqotaa 1 exabyte. 1024 exabyte waxay noqotaa 1 zettabyte. 1024 zettabyte waxay noqotaa 1 yottabyte. Waxaad leedahaa bit aan ka soo bilownay, barakadu waa barakowdo. 8 bitkii waxay noqotay byte. Bytekii inta bato kumanaan gaaray waxay isku beddesha markaa kilobyte, megabyte, gigabyte, terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Saaxiib, ama ku rap ama ku hees, aday kuu taallaa. Inaad saa u qabataan rabaa. Waxaad maqlaysaa KB, waxaad maqlaysaa MB, waxaad maqlaysaa GB, waxaad maqlaysaa TB. Intaasaa joogtaa miya? Waxaa jira XB, waxaa jira ZB, waxaa jira YB. Ilaah markiis, exabyte, yottabyte, zettabyte, wama adraaka waxay yihiin. Sixir maaha ee waa sizeska hard driveyadu marayso. Haddaad ogeed terabyte, 2 terabyte haystaa, waxaas wax jira maaha, saaxiib. 1 petabyte, 1 exabyte, 1 yottabyte ayay haayaan data ah shirkadaha bixiya cloud storageka. Marka waxay sameeyaan baaxadda hard driveyadaas ku jirta weynanka badan waa ay gadaan ama waa ay kireeyaan. Waxayna u kireeyaan qaybo yaryar dadka macaamiisha ayaka u ah. Marka dadka clientiga u ah ayaka waxay taa u sahlaysaa, markay qofka baahidiisa badato, baaxadduu kororsanayaa, wuxuu samaynayaa upgrade. Hadduu 1 terabyte kireystay, 2 terabyte oo ka dhiga karaa. Hadday baahidiisu yaraatay, wuxuu samaynayaa downgrade. Hadduu isticmaali jiray 1 terabyte ee 500 gigabyte ku filan tahay, downsizing ayuu samayn karaa ama downgrading storage sizeka according to their need, baahida uu qofku leeyahay ku xiran tahay. Upgrade waa wax inaad kor u qaaddo, downgrade wax inaad hoos u dhigto. Version 1 ayuu ahay, version 2 aad ka dhigtay. Version 2 aad joogtay, version 1 aad timid, downgrade aad samayda. Upgrade iyo downgrade intaa ii kala qabo fadlan. Shirkadaha bixiya cloud storageka waxaa ugu caansan Google Drive ama G Drive waxa loo yaqaano. Google Drive waa cloud storage 15 gig ah ee la socota Gmail qof walboo leh oo uu heli karo. 15 gig aad ku kaydsan karto data walbo adigu aad gaar u leedahay. Maaha data islaameed sida software lasoo jabsaday iyo kuma kaydin kartid, maxaa yeele way tirtirayaan haddaad gelido. Wax walbo adiga kuu gaara, sida documentiyaad adigu qortay, faylala adigu qortay, videoya adigu iska duubtay, wax walbo milka aad u leedahay loo yaqaano intellectual property. Wama adraaka intellectual property? Soo baro. Waxaa lagu bartaa koorsada IT Fundamental, sida aad iskaga ilaalido xuquuqda copyright-ka. Fadlan koorsadaa soo baro haddaadan weli qaadan koorsadaa. Waxaan u malaynayaa inaad dayilsatood quursatood istiri, war waxaan waa basic. Runtii maahan, foundationka kaasoo dhisaysaa ee soo baro ITF Plus fadlan.
Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Dropbox. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo SugarSync. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Basecamp, waa isla ayadii soo laabatay. Waxaa kaloo jira shirkad la yidhahdo Evernote ee ah my favorite on naftayda aan u isticmaalo anigu. Weliba waxay dheer tahay shirkadahan kale oo dhan, waa shirkad aad ku kaydsan karto faylashaada oo dhan ayakoo digital ah. Waxaan ahay anigu paperless human being, warqad maba qaadaba. Haddii warqad qof iisoo diro ayadoo digital ah, waxaan gashtaa Evernote-kayga. Hadduu qof wax iisoo diro, Evernote aan isticmaalaa. Haddii waxaan diro, Evernote. Haddii waxaan Evernote, wax walboon leeyahay Evernote aan geliya, dokumentiyadayda, wax walboon leeyahay, muuqaaladayda, wax walba oon aniga personal u leeyahay waxaan isticmaalaa Evernote. Ee waxay kuu ogoshahay inaad u isticmaasho lacag yaraan dhiibaa bil walba oo ah midda free-ga. Waxay kuu ogoshahay inaad bil walba 60 megabyte inaad isticmaasho, balse midda lacagta aad ka bixisa sida waxay markaa ay iga qaadaan $6 bil walba. Waxaana lii ogolyahay ilaa iyo 10 gig data ah inaan bil walba ku shubto cloud storagekaas ay bixiso Evernote. Waxyaaba badan oo ka kooban yahay Evernote, cloud keliya maahe. Waxyaabaha ujeedada ugu weyn oo u isticmaalo aniga waa cloud ahaan. Waxaa jira SkyDrive ama hadda loo bedelay OneDrive. Marka hadda SkyDrive ma jirto, OneDrive aa loo bedelay. Waxaa iskale Microsoft oo waxay la socotaa Windows 10-ka. Haddaad leedahay Outlook, waxaa kuula socota 5 gig free ah ee Outlookgaagu oo wato ee OneDrive ah ee computerkaaga Windows 10-ka kusoo xiro Outlook accountkaaga, inta ku gasho OneDrive-kaaga ee data ku kaydso kana faa'iideyso. Waxaa jira shirkad la yidhaha Box. Shirkadahan bixiya cloud storage-ka waa badan yihiin. Cloud storage providersku intaan keliya ma aha, balse intaan waxa ugu soo koobay waa kuwa ugu isticmaalka badan ama qaarkoodba hadda laga tagay oo hore looga socday, sida SugarSync iyo Basecamp. Waxaan lama isticmaalo hadda. Waxaa la isku haystaa waa OneDrive iyo Google Drive iyo Dropbox, saddexdaana loolan ku jirta. Evernote badanaa waxaa isticmaala dadka professionalka oo dokumentiya badan kaydiya, maxaa yeelay waxay leedahay notes, buugaag badan aad abuuri kartaa iyo waxyaaba tiro badan. Note koorsooyin dhanaa laga sameeyey Evernote sida loo isticmaalo, balse hadda anaku ma samayno. Balse waxaad ka baran kartaa YouTube-ka haddaad rabto inaad ogaato sida Evernote loo isticmaalo, haddii aad isticmaalayso midda professionalka ama premiumka midka ah.